Ninka dila waay.
Allahay Allah nabigay Muhammad.
Hal gubaa la amraaya marka hadda la amraa, fiiri, waa kaasaa hadda xashka la saarooya.
Lugaha bududugaa la siiyey, lugaha bududugaa la siiyey.
Marka gacanta laga jaray oo argada lagu xiray, calooshana waa la qalay.
Maya, maxaa sheegaa suuliya gurigaasa tagnay, ciidankaa kusoo feela dhahay, waa iga bidiiday, hortiis ka baxay, anaa weliba xukumi jirin.
Waa been, shalay oo la socod muuna guddoomiye qabyaaladda kugu wey soo maa iska dhig maaha maho qaba nimanka no.
Waa xiran tahay.
Waayeel nolosha lagu gubay, muuqaal argagaxlena laga duubay isagoo dhex rafanaya dhimbilo holcaya, dad la qalay oo xubno jidhkooda ah la jaray lana suray farasmagaalaha, tuulooyin iyo ceelal dab la qabadsiiyey oo basbeelay iyo falal kale oo maangal ahayn ayaa muujiyey in laga tallaabay xeerarkii xakamaynta iyo dhaqankii suubanaa. Waxaana dhammaan dhacdooyinkan argagaxa leh dhowaan ay ka soo ifbaxeen degmada Wallaweyn iyo deegaano ku xeeran oo diriir sokeeyey ay ka socdeen. Mana ahayn wax la filan karay in qarnigan.
Okay, ninkaasi odayga ah wuxuu ku eedeysan yahay aabbihii Soomaaliyeed ee islamarkaa la dilay, weliba dilkuu kala bedelan yahay ee la gooyey. Dadkii ka dambeeyey ee ficilkaa geystay ayaa lagu soo eeday inuu ku jiray. Bal fiiriya odayga da'diisa, 80 sano ama 70 iyo dhowr sano ayuu jiraa. Saasoo ay tahay, isagoo waqtigiisa inta u badneed soo qaatay ba wuxuu go'aansaday in aabbaha Soomaaliyeed inuu gubo. Muxuu u dilayaa? Aana qabiil, wax kale uma dilayo, dagaal kale kalama dhexeynin. Ninkaasi odayga ah ee la dilay dagaalka qayb kumuu ahayn oo isagoo dagaalamay lama soo qabanin, laakiin reerkiisa, micnaha dad ay isagoo isku qabiil yihiin ayaa dil geystay oo wax soo dilay, kadibna isaga ayaa la qabtay waana la gubay. Soomaaliya meelahan ma joogto. Mid ku darsada, dadkan Soomaaliyeed aa arkaysaan lasoo qabtay ee tirada badan, horta waa dadkii dileen aabbahaasi islamarkaana gooyin ee deegaanka Wallaweyn yiraad ku goyn weeyaan. Dhammaantood way tukadaan, salaaday tukadaan, waa dad islaam ah, laakiin ficilka ay sameeyeen fiiriya, ficilka ay sameeyeen ficil micnaha quruxsan miya? Ma ahan. Dowladda way ku ammaanan tahay in dadkan dhagarqabayaasha ah ay soo qabtaan. Sababtana waxa weeyaan, dadkan laguma dhex fasixi karo Soomaalida. Qof kasta dabeecad isaga u gaara wuu leeyahay. Waan jeclaan lahaa in la cirib tiro si gaar Soomaaliya, in laga cirib tiro qabiilka. Qabiilka waxaa la tacaarufo, ha laysku aqoonsado, laakiin ha laysku dulaysto, ha laysku leeyo oo qof bini-aadan ah oo aabba ah oo waayeel ah oo haddana xanuunsan in intii dab loo shidaa la gubaa, awooddaas halkee baa laga keenay? Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku mahadsan. Dadkan markaa ficilkaas sameeyeen ma jirto sabab islamarkaana xabsi loogu sameyn karo. Dhibaatadana haysto waxaa weeyaan, qof baa ficil dil geysanayo, waa lasoo qabanayaa. Markii lasoo qabto qofkii waa la xukumi. Ninka qaadiga ah ee maxkamadda u weyn waajibka saarnaa, maadaama uu yahay nin culamada diinta aqaano, isagu waa cabsanayaa oo naftiisa u baqayaa oo wuxuu ogyahay inuu dhimanayo, xukun buridaya ah oo qofkaas in la dila ah. Ciidamada asluubta lagu wareejinaya, waa la qaadaya, xabsi baa la gelinaya, xabsigaasaa lagu haynayaa. Oo maxaa loogu haynayaa? Dad siyaasiyiin ah ama ganacsato ayaa xabad ku qaraacanayaan, annaga ayaa ninkaa isku reernahay. Tusaale, Sida Cali ninka la yiraahdo waa ninkii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xaaskiis ku gubay. Maxay ku kala bedelan yihiin dadka maanta tirada badan ee ku eedeysay in aabbaha Soomaaliyeed ay guweyn iyo ninkaas Sida Cali ah? Sida Cali maxkamadda gobolka Banaadir buu kasoo hormuuqday, xukun dil ah baa lagu waajibiyey ama ku dhacay. Isla maxkamadaas ayuu racfaan ka qaatay. Racfaanka maxkamadda ka qaatay isla maxkamadda gobolka Banaadir dil togashay ku xukuntay. Dabeeta waxaa dhacday in maxkamad sare u aado, isla maxkamad sare haddana xukuntay. Away marka qofka waajibkaas ama qisaastaa fulinayaa waa dowladda. Soo marka war dadkan ha soo qaqabanina haddiina xukumaynin oo ayna dilin. Haddana haddii qof kastoo Soomaali ah oo dil geysta la xukumi lahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala waddadu inoo jida haddii aan mari lahayn, dhibaatadan maanta maana arki lahayn, waxyaalaha qaar maanta maana arki lahayn.
Soomaaliya wadamo xitaa aan diinta islaamka haysanin, waxyaale aysan dhaqamo aysan lahaynba anagu leenahay, cadowtinimo gaalada qaar ka mid a aysan lahaynba anagu leenahay. Marka xaqiiqada dhabta ka hadalno, I don't know, ma garanayo jaahilnimo intaa la eg. Dadkan waa dad Soomaali ah. Qofka Soomaaliga ee qur-aanka iyo diinta islaamka u aqaana, shareecada islaamka u aqaana, haddana ma garan kari waxa qaldan. Soo marka Soomaaliya maanta dhafoorka ay leedahay, markaan ka hadalna xaqiiqada dhabta ah, dadka Soomaaliyeed waa dad sabooliin ah, waxay cunaan ma haystaan. Dadka xoola dhaqatada ahaa ee miyiga ku noolaayeen xoolahoodii abaaro ayaa layeen. Beera dhaqatadii, dadkii beeraha runtii isticmaali jireen ee qudaarta iyo sidoo kale dakhli oga soo go'i jiray, abaara ayaa micnaha beerahooda saameysay. Soo marka maxaa dhacay? Dadkii Soomaaliyeed kuwii miyiga inay usoo guuraan wadamada derisna la ah si ay qaxooti u noqdaan. Soomaaliya maanta meel kastoo aad tagto ama waddan kastoo aad tagto, maanta dadka Soomaaliyeed waxay ku yihiin qaxooti. Wadan kasto ama oo xabsigiisa aad booqatane qof Soomaaliya laga helayaa. Sababtan waxaa weeye cadaalad la-aanta. Waddan kasta waddan ka dhismu quruxsan yahay, ka wanaagsan yahay, wuu ka cadaalad wanaagsan yahay. Soo marka war dadkan ha loo cadaalad sameeyo. Madaxda mas-uuliyad baa saaran. Qof kastoo maanta siyaasi Soomaaliyeed ah, ama wasiir ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, ama xildhibaan ha ahaado, ama taliya ciidan ha ahaadee, xilkaasi markuu qabanayo kitaab qur-aan buu ku dhaartaa in dalkuu difaacayo, diinta difaacayo, dhulkana difaacayo. Intaba midna maanta ma jirto. Dadkii maanta danyarta ahaayeen ee waayeelada ahaabaa guryaha laga burinaya. Oo lajeedada laga leeyahay maxaa waye dadkaas guryaha laga burinayay? In dhulkaas dowladda ay leedahay la gato, kadib doorasho lagu galo. So horta musiibadaasaana haysataa, dhibaatadaasaana haysataa. Aad baa ugu faraxsanahay in maanta lasoo qabtaa dadkii ficilkaa xun geysteen. Ciidamadii soo qabteen way ku mahadsan yihiin, shaqo fiican bay qabteen. Nimanka garsoorayaashana inta badan way mahadsan yihiin. Laakiin waxaan leeyahay madaxweynaha warqadda islamarkaana dadka lagu tooganaya saxiix oo dadkan madaxweyne isdhaafi oo waddanka si cadaalad u helo. Sababta waxa weeyaan haddii qofka intay la xukumo la iska haysto, waxay naga khasaaran cuntadii naga khasaaran. Hadda markaa fiiriso xabsiga dhexe ee gobolka Banaadir, markaa fiiriso dad baa saa ka ah, kulli dil togashay ku xukuman yihiin. Wiilkii beesh jirweyne kasoo jeeda Axmed Dowlo, dadkii dileen way xiran yihiin imise sano. Soo marka dadkaa loo cadaalsamay. Intaasaa muuqaalka saaxib baa kusoo gabagabeynaya. Aad baa runtii u colaaday, aad baa runtii arrintaa ayaad uga xumaaday. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulmayno, anigoo Masraya saaxib yaal waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.